Madaxweynaha jamhuuriyadda dalka jamhuuriyadda marti kuma noqdo, meelna kuma noqonayo marti. Meel kasta maqaamka uu Villa Soomaaliya ku leeyahay buu ku lahaanaya. Problemka ugu weyn waxaa weeye madaxweyneheenna markuu gobollada qaarkood tago wuxuu la mid yahay asagoo Jabuuti jooga. Waad ku arki doontaan buugga, asagoo Addis Ababa jooga uu la mid yahay. Buuggani waxa uu kuu muujinayaa sooyaalka diblomaasiyadda, waxyaabaha uu dul marayo sooyaalka diblomaasiyadda. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qori intii qori jiray qiiqna waa jiray. Waa murti ay dadka Soomaalidu ku muujiyaan waxyaabaha isla soo jiray oo socodka waayaha isla soo jaanqaadayay. Diblomaasiyaddu waxay ahayd mid soo jirtay intii aadanuhu jiray. Waxa ay la jaanqaadaysay lana koraysay ilbaxnimada iyo aqoonta aadanaha. Tanina waxay inoo muujinaysaa muuqaalka iyo magacyada kala duwan oo xilliyadii kala duwanaa ee socodka waayaha nolosha aadanaha ee diblomaasiyaddu soo kala lahayd xilliyadii ay soo martay. Buuggu wuxuu kuu iftiiminayaa diblomaasiyaddu waxay tahay iyo waxaysan ahayn. Diblomaasiyaddu ma ahan been iyo khiyaamo midna. Waa u macaamilidda si aan caro iyo colaad abuureyn. U macaamilidda si aan caro iyo colaad abuureyn. Tanina waxay ina tusaysaa in diblomaasiyaddu ay danaynayso kuna wajahan tahay habsami u suurtagelinta macaamilka iyo waxwadaqabsiga bulshaweynta caalamka. Wuxuu buuggu ku barayaa ahmiyadda iyo waxtarka diblomaasiyadda. Dunida maanta waxa ay ka gudubtay xoog adeegsi, waxayna u gudubtay xeelad adeegsi. Waxaan halkan ka dareemi karnaa sida ahmiyadda diblomaasiyadda wakhtigan loo wada dareensan yahay, ayna dowladaha dunidu adeegsigeeda ugu kala dheereynayaan uguna kala horumarayaan. Macnaheeda dowladaha dunida horumarkooda iyo guulahoodu waxaa hadda lafdhabar u ah hadba sida diblomaasiyaddoodu ay u shaqayso. Waxaa buuggu ku barayaa habmaamuuska guud ee dowladaha caalamka ay wada adeegsadaan. Habmaamuuskaasi oo dowladaha caalamka ay wada adeegsadaan oo loo baahan yahay in si dhab ah loo barto, loo dabaqo, lagana dhowrsado meel uga dhiciddiisa. Macnaha habmaamuus xumo baa dhacaysa haddaan la baran. Wuxuu soo bandhigayaa buuggu doorka qaayaha leh ee Qaramada Midoobay ka qaadatay qaangaaridda diblomaasiyadda. Qaangaaridda diblomaasiyadda macnaheeda Qaramada Midoobay door weyn bay ka qaadatay. Qaramada Midoobeyna waa madasha ugu weyn caalamka ee kulmisa una furan waddamada dunida ka jira. Iyadoo la adeegsanayo diblomaasiyadda, waxaa Qaramada Midoobay ay horseed u noqotay suurtagelidda isu furanka caalamka oo wakhtigan ah ama lagu tilmaamo duddo wada degan. Adduun waa maraan layshayn, waa maraan layshanan iyo maraan layshayn. Soomaalida ayaa dhahda adduun waa labadaas, maraan layshanan iyo maraan layshayn. Waa murti Soomaalidu leedahay oo ku muujinayso in wada jooggu uu yahay midaan daa'im ahayn. Sidaas darteed ay tahay in loo arko fursad loo baahan yahay inaan la dayacin marka la wada joogo. Waxaa dunida maanta, wax dunida maanta ku yimaada waxa ugu xun waxaa weeye kulanka Qaramada Midoobay oo la isugu imaan waayo. Laakiin marka waxa la hayo macno looma arko. Wax ka xun oo adduunka soo wajihi karaa ma jiro. Isu imaatinka adduunku uu ku kulmayo Qaramada Midoobay waxay abuureysaa awoodda awood ugu adag oo aadamigu yeelan karo, taasoo ah wadajirka. Buuggu wuxuu ku iftiiminayaa saldhigga aasaasiga ee xiriirada diblomaasiyadeed iyo qunsuliyadeed. Xiriirada diblomaasiyadeed iyo qunsuliyadeed waxaa saldhig u ah axdiyada Vienna ee xiriirada diblomaasiyadda iyo qunsuliyadaha, kuwaas oo ku midaysan qodobka ay ku midaysan yihiin uu yahay in xiriirada diblomaasiyadda iyo qunsuliyadda ay ku yimaadaan wada hadal, isqancin iyo isla qaadasho. Waxay tani ina tusaysaa in xiriirka diblomaasiyadeed iyo qunsuliyadeed aan lagu dhisi karin xoog, marna isku imaan karin. Waxaa kaloo buuggu kuu tilmaamayaa dowga habboon ee loo maro Dhismaha diblomaasiyiinta. Waxaa oraah ah, haddii wakhtiga nabadda dhididkaagu dhulka ku daato, dhiiggaaga ayaa dhulka ku yaraada wakhtiga dagaalka. Waa murti muujinaysa waxa la geliyo in waxqabadkoodu ku xiraanayo. Askariga marka hore oo tababarka loo furayo, tababarkiisa marka hore asaga kordhisidiisa ugu horeysa, jismaaniyan baa loo dhisaa qof askariga. Marka taa loo dhiso kabacdi, waxaa la bilaabaa qalabkiisii in la baro. Marka qalabkiisii la baro iyo si u dagaalami lahaa, waxaa la baraa, loo gudbaa in qalabkiisa la aaminsiiyo awooddiisa. Waxyaabaha dabridka loo samaynayo, lacagaha tirada badan xabad meel cidlaa lagu ridayo loo bixinayo, waa qori in qofkan la aaminsiiyo qalabka uu ku shaqaynayo inuu aamino. Dal waxa uu leeyahay laba cududood oo loo baahan yahay in mar walba la dhiso, la dhowro, lana xoojiyo, isla markaana laga dhowrsado wax kasta oo dhisitaankooda wiiqi karaya. Labada cududood ee dowladeed ee dunida maanta waa ciidanka iyo diblomaasiyadda oo si aada u xeeladaysan isugu xiran, isuna xoojiya. Labada cududood ee dowladeed, dowlad waxaa labada cududood ay leedahay, midna waa ciidanka, midna waa diblomaasiyadda. Ciidanka keligii macno badan adduunka kama yeelanayo. Diblomaasiyad keligeed dal lehna ma macquul ma noqonayso haddaan ciidan jirin. Waa laba cududood oo loo baahan yahay in si wada jira oo xiriirsan loo dhiso loona dhowro, si ciidanka iyo diblomaasiyaddu ay u soo jiitaan una hantaan kalsoonida dadweynaha, ayna u noqdaan kuwo laysku hadlayn karo laguna aamino xaqiijinta himilooyinka qaran. Waxaa loo baahan yahay in habka lagu dhisayo uu ahaado midaan madmadow iyo mugdi ku jirin. Haddii madmadow iyo mugdi ama ciidamada galo ama diblomaasiyadda si lagu dhisa galo, weligaaba wax kasta geli, waxa ma noqonayaan, wax ay dhalayaana ma jirto. Waa in laga ilaasho, waa in kalsoonida shacbigu lafdhabar waxay u tahay diblomaasiyadda iyo ciidanka. Waxaa kaloo buuggu kuu tabinayaa taariikh kooban ee diblomaasiyadda Soomaaliya. Haddii aadan aqoon meesha aad ka timid, meesha aad u socotana ma taqaanidid. Waa oraah Soomaalidu isticmaasho. Oraahdan murtidaani waxay nagu adkaynaysaa inaan ahaano kuwo tagtadoodii yaqaan, taasoo ina tusaysa halka aan joogno iyo hilinka aan u marayno himiladeena. Haddaynaan marka taas aqoon, waxaa weeye wax kasta, dhacdo kasta laba dhinac bay leedahay. Dhacdo kasta kharaar iyo macaan bay leedahay. Waxaa la rabaa haddii kharaarku kuu soo hormaro, macaankii inaad deristo oo aadan kharaarka isku koobin. Haddii kharaarku kuu soo hormarana, aadan muxuu ahaa macaankii aadan dhihin waxba ma soo socdaan. Dhacdo kasta waa cashar iyo wax laga barto. Taariikhda diblomaasiyadda Soomaaliya waxay soo martay xilliyo kala duwan, taasoo siinaysa midabo iyo muuqaallo kala duwan. Wixii aan soo marro o dhan maadaama ay kala duwan yihiin, taariikhda diblomaasiyadduna waxay noqonaysaa mid taa ku aadan. Sida loo dhiso diblomaasiyiinta. Haddii diblomaasi, waxaa la yidhaahdaa diblomaasiga sida askariga ciidanka ah, haddaan si fiican loo dhisina, tuuto loo geliyo keliya, qorina aad u dhiibto, waxa uu la mid noqonaya hantuul. Yaa yaqaan hantuul? Hantuul waxaa la yidhaahdaa noola u eke wax muuqaal ahoo bahallada oo inta meel la suro, geed la suro, wax madow loo saaro oo kaas lagu bajinayo. Diblomasiguna haddaan si fiican loo tababarin, wuxuu noqonayaa waxa la yidhaahdo silky tie diplomat, diblomaasiga tayga xariirta ah ama diblomaasi u yaal. Muuqaalku uu ka yahay, laakiin nuxur ahaan ma ahan. Buuggu waxa uu kuu muujinayaa habmaamuuska hogaaminta dhaqanka ee Soomaalida. Waxaaga markaadan aqoon, wax meel kale yaalla ma soo qaadi kartid. Marka inaad taqaano weeye habmaamuuska hogaaminta dhaqanka ee Soomaalida, oo aan isleeyahay weli maynaan arag niman hogaamiyaal dhaqana oo inta isu yimid shirguddoonka isku haysta. Weligii arkay? Weligood la iskuma haysto. Waxaa weeye way dhowraan, waxay leeyihiin muxuu ahaa qaabab ay ku dhowraan, qaabkoodaasay raacaan. Marka annagu in la yasa maahan, waa in la barto wey.
Wuxuu ku barayaa habmaamuuska dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, caqabadaha haysta ama hortaagan waxaa kuwa ugu waaweyn ka mid ah habmaamuuska dowladeed ee hanaanka federaalka ah oo si midaysan oo habaysan aan loo wada dabaqayn. Buuggu waxaad ku arki doontaan madaxweynaha dalka brotokoolka ugu horeeya, ugu sarreeya, brotokoolka koowaad waxaa leh calanka. Wax madaxweynuhu u istaago waa calanka. Madaxweynuhuna wuxuu leeyahay brotokoolka labaad. Calanku waa astaanta qaranka. Madaxweynuhu astaanta qaranka ma aha sida shacabkeenu sheegaan. Madaxweynuhu waa astaanta midnimada, astaanta midnimada wey. Oo adduunka axdiga waxaad ku arki doontaan ee la yidhaahdo Montevideo Convention yaa lagu soo saaray dowladaha federaalka ah inay keensadaan single juridical person, waana madaxweynaha oo kulminaya iyagoo dhan, maadaama ay iyagu dowlad goboleeday leeyihiin. Marka waxaad arki doontaan, buugga ku arki doontaan khaladaadka jira oo wiiqaya dowladnimada. Madaxweynuhu marka uu joogo jamhuuriyadda, dalka jamhuuriyadda, maqaam buu leeyahay. Markuu tago Jabuuti maqaam kaluu yeelanayaa. Example waad arki doontaan, buuggaad ku arki doontaan. Markuu nin markaad gurigiisa ugu tagto, martaa u tahay soo maha, asagaa maqaamka koowaad kaa yeelanaya, adna maqaamka labaad baad leedahay. Brotokoolka madaxweynaashuna waa sidaas oo kale. Ninka uu marti iyo martigeliyay kala noqonaya. Martigeliyuhu wuxuu midigtaa la fariisinayaa, marti ninka uu martida u yahay midigtiisuu fadhiisanayaa. Okay, Ismaaciil Cumar Geele markuu u tago, buugga waa ku arki doontaan isagoo Ismaaciil iyo Farmaajo kala fadhiya, marba midka siday wuxuu isu bedelayaan. Waxaad arki doontaan isagoo madaxweynaha Addis Ababa madaxweyne Farmaajo la lugaynayo iyo isagoo halkan Afawarki ay wada lugeynayaan baad ku arki doontaan. Difference yaad dareemi doontaan. Laakiin annaga maxaa dalkeenna ka jira? Waxaa ka jira oo loo baahan yahay si aan ul ahayn. Ul wax laguma soxo, ul wax laguma soxo, uli waxbay xumaysaa. Waxaa la rabaa methodology in lala yimaado. Aniga haddaad aragtay inaanan ka soo bixi karin casharka maanta, haddii la ii duubo Qur-aanka waa sii nacayaa. Laakiin culimadan waa iska waa qaar badan waa isticmaalaan, qaarna waa ka tageen. Waxaa weeye hadda dowlad goboleedyadeenna iyo dowladda dhexe problemka ugu weyn waxaa weeye madaxweyneheenna markuu gobollada qaarkood tago wuxuu la mid yahay asagoo Jabuuti jooga. Waad ku arki doontaan buugga asagoo Addis Ababa jooga uu la mid yahay. Buugga waxaad ku arki doontaan oraha odhanaysa oday iyo reerkii istus isagana dheebaxa. Madaxweynaha jamhuuriyadda dalka jamhuuriyadda marti kuma noqdo, meelna kuma noqonayo marti. Meel kasta maqaamka uu Villa Soomaaliya ku leeyahay buu ku lahaanaya. Markaad aragtaan buugga qeybta dowladda Soomaaliya iyo habmaamuuskeeda, waxaan aada ugu dadaalnaa in muxuu ahaa macadku wuxuu daneeyaa hadda in dowladda gudaheeda loo tababaro. Laakiin waxaa nagu dhacay waxaa weeye kuwa la yidhi war xataa calanka dowlad goboleedka iyo calanka qaranka lama simi karo. Qaar baa diiday, si kasta inta loogu sheegay. Waa problem yaallo wey. Madaxweynaha midigta ha fariisinina, adinku midigtiisa fariista, waa la diida. Waa problem buuggaas ku arki doontaana. Marka waxaa weeye waxaa kaloo buugga ku jira tusaale dhacdo, waxyaabo practical oo dhacdooyin dhacay oo si gaara u qoran baad ku arki doontaan. Dhacdooyinkaas sida gaarkaa u qoran, dhacdooyinka sida gaarkaa u qoran waxaa ka mid a arrimo dhacay. Dhacdada marka maxaa looga dan leeyahay? Waxaa looga dan leeyahay oo buugga loogu xusay in kuwa fiicanna la dabaqo oo lagu daydo, kuwa xunna laga digtoonaado lagana dheeraado. Labadaasaa loogu dan leeyahay. Oday ayaa wuxuu kula dardaarmay wiilkiisa curadka ah oo uu aada u jeclaa, dardaaran uu ku hoga tusaaleynayo. Marka wuxuu yidhi: haddaad xila rabto Xamare ag joog, haddaad xoolo rabto Xamare ag joog, haddaad xarago rabto Xamare ag joog, haddaad xila rabto Xamare ag joog. Odaygaas Wiilkiisa wuxuu kula talinayaa: war wax walbood rabto tabac bay ku imaanayaan. War wax dhaqo, xoolaha dhaqo oo wax samayso. Buugga diblomaasiyadda iyo dunidu wuxuu leeyahay: haddaad hoggaamin rabto, ha maamuuska ogow. Haddaad horyaalnimo rabto, ha maamuuska ogow. Haddaad hufnaan rabto, ha maamuuska ogow. Dowladnimo halkaasay ka imaan kartaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.